Gadabuursina leeyihiin dhulkan maba deganidba ilmaada.
Waayo, iminka horta haddaynu arrintii dhulka gallo, caawa dhan doodaa ka bixi mayno.
Haa.
Siyaasadunan joogno.
Waxaan ka wadaa in adeer bahashaasi halkay ka xumaatay halkan
Liibaan, yaan lagu hoos dhigin dhulka guban lama idhaade magacooda magaca Sax ku dheh.
Maya, waa guban. Maya, waa guban weeyaan. Anaku dee ilaan Ilaahay sida loo yidhaahdo Maroodijeex iyo sida loo yidhahdo Togdheer iyo sida loo yidhahdo inaad moogta ii sheeg inaad
Magaca Liibano goorma kugu horreysay?
Waay, aan horta arrinta dhulka aan dib yara dhigno.
Waxa weeye waa
Beentana
Way caawa
ku socona.
yar kala jooji dhe xoogaa bahasha yar
Maya.
Caawa dhan.
deji.
Adigu guban ma garanaysid dee, adigu bok iyo boora guban ma garanaysid, ma oran
Miyuu dhex marsaday? Miyuu dhex marsaday?
Anaa
kartid.
Caaqil dhex marsanayaane.
garanay guban.
Adigu guban ma garanaysid.
Adiga what wixii waxaan leeyahay isku hal shay baa layniin soo sheegaa, hal kelmad baad ku wada hadashaan, waa war.
Gubanba ma maqal
Horta
Naano looma sheegay guban ma garanaysid.
Naa wax soo kala barta.
Leena qaxooti Itoobiya ka timid
Guban wax la yidhaha ma jiraan.
Naa soo barta. Anigu
You don't know guban, maba garanaysid guban.
May guban oo
Maxaad ka garan baad ka tira guban.
Na anigu Saylac baan ku dhashay. Isdeji habar yar.
Laa Saylacna aabahaa ma arag adi
Maya anako
Naa isdeji, adduunyo waruma haysida.
iska daaye. War dhamaysa Saylac iyo guban
Muud gala, muud
maya maya maya
garanmaysa halkay
muud gala.
maya maya
naqnaq leedahay.
Xeebtii kululeyd ku noqo
maya maya
War dhamaysana.
meesha guban lama idhaa, magaca sax Liibaan.
Inaka Tajoray aamus, inaka Liibaan baan yaan ixtiraamaynaa.
Horta labada dumar ay hoosta ay joogaan, waayo hadday dumarku noqdaan caawa dhan dhammaan mayso.
Aamusa.
Marka labadooda
Ha dhammaan mayso. Ha may inaad ku soco Liibaan laakiin waxaan ka wadaa uun meesha ay ku socon ku socon.
Hodan iyo Tajooraba. Hodan iyo Hodan iyo Tajooraba waxaan
Caaqilnimada meesha cadaaladda ilaali doo sidii maxaa dhacay caaqil?
Maya, Hodan iyo Tajooraba waxaa lay hoosta ay joogaan. Horta dumarku hadday iyagu bilaabmaan caawa dhan kala qaban kari maayo. Waa dagaal.
May caaqil, Hodan waxbay saxaysay, waxba may xumaynayso.
Idaacadani waa idaacaddii qaranka.
Ku socon.
Waxyaaba qaranka aan dan ugu jirin, caaqil Liibaano, meesha in lagu hadal qaado oo dee ma garanaysaa waa waxaan dan ku jirin.
Dee horta qaranka ciraaba duminaya.
Ma eeg, cira waa noo gooni. Eeg caaqil Liibaano, cira waa gooni. Qaranka annagu halkan waxaan u joognaa muhiimadda ugu weyn waxa wajaan, caaqil Liibaano, wax guban state la idhaa ma jiro. Anu waxaan Mulyo state baan ka samayn karaya ama waxaan ka samayn karaya Cali Sabiix state waan ku dhawaa, waxaan jirin wejaan. Laakiin muhiimadda waxa wajaan, caaqil Liibaano, annagu eeg waxyaaba aan danteena haynin meesha lagaga sheekay muhiimaha. Adugu eeg, waa idaacaddaadani, cidday taageeraysa iyo cidda u hadlaysa xaq baad u leedahay. Adigu cidna waa xur, waa xor. Muhiimadda eeg, ma garanaysa caaqil Liibaano, laakiin muhiimadda waxaan meeshan dan ku jirin oo ma garanaysaa, eeg ininka ninkan waa reer Jabuuti, in siyaasadda Somaliland inuu ka sheekeeyo ama inuu falanqeeyo yidhaahdo waxbaa lala soo baxaa ama reera inuu intuu baraaco caaqil Liibaano, idaacadaadan waxay u tahay sharaf xumo moogta.
Intaas way dhaaftay.
Marka eeg Wixii naga xidh. Eeg, maanta idaacaddan Jabuuti maanta waxay u shaqaynaysaa, idaacaddan Jabuuti taageeraysaa, waana ogol lahay, ma garanaysaa? Laakiin muhiimadda waxa weeyaan idaacaddan waa idaacad xora, adiguna Alcadaalo magacaagu yahay. Eeg, ma la socota? Marka cid kasta oo Soomaaliyeed haddii maanta meel kastay joogto waa dadku way ku sameeyiin moogta. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan dalka aduu nin Somalilander aad tahay, wixii Somaliland ka soo horjeeda ilaahaydanka imika eeg, dadku waxay moodaan Isaaq maaha Somaliland, Isaaq maaha. Warta eeg, aa aaminana Isaaq maaha Somaliland. Xuub caar maanta wuxuu annaga dhulka iyaga been uga sheegayay waa Isaaq nacayb. Inaan taani la fahantay wajaan caqlibaan dadku in la fahmana wajaan moogta. Marka muhiimaddu waxa wajaan inaga daayo waxyaabahan kaloo siyaasadda Jabuuti iyo taageerada Jabuuti ku koobnaada. Haddaad reer Jabuuti tihiin, annaga hanoo sug xadka siligaa soo dhaafin, halkiina ku ekaada siyaasadana falanqeeya. Wabillahi tawfiiq.
Inaad anuu reer
Horta meesha hadlaysaa waa Ciise, horta qaar baa kasoo jeeda Somaliland. Marka intaas isu daynayna.
Anugu
Laakiin Somaliland ma jirto de qofna ma odhanayo anaa kasoo jeeda Somaliland, alla igu ixtiraamo. Laakiin anigu Jamhuuriyadda Jabuuti waan jecelay, Ismaaciil iyo especially madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina nin aaminsan baan oo siduu u shaqaynayo aad u taageersan 100%. Arrinta colaadda Ciise iyo Gadabursi, arrinta dhulka khusaysa, iyadu way ka ballaaranta. Waxaynu u baahannahay nabadayn, waayo waa camalkii ina Ciro haa iyo maya ee islaaya uu dhexdana ka tooganayay dhexdooda. Marka mashruucii Laascaanood ee dad baa ku dhintay iyo waa la islaayaa iyo Dhulbahanta maalin walba islaaya ayaa loo raray Saylac. Jamhuuriyaddana waxaad moodaa inaanay joogsan karinba dhiigla-aano. Doqonkana iminka meesha fadhiya Cabdiraxmaan la yidhaha ayaa dee colaadaa wadaa. Iminka maalin nin sarkaal wuxuu ii sheegayey in dee aynu u baahanay Ciise Canfar in laysku diro oo Gadabursiga qaarkood dabarka laga toogto oo la yidhaa Ciise aydi soo laayay. Yani miyaad maskaxdiina ku seexateen? Isaguna marka wuxuu isleeyahay arrintii Boorama taallay xaggaa ka horjooga.
Wax walba eeg, siyaasadda waa la dhex gelin karayaa moogta, laakiin dadkayga waxa weejaan Ilaahay horta nabadda eeg, nabaddu waa wax wanaagsan, dadku inay walaal noqdaan, nabad lagu wada, nin kastaba nabaddu way deeqdaa. Hadday Jabuuti noqoto, hadday Soomaaliya noqoto, hadday Soomaaliya noqoto, qof kastoo muslima nabaddu waa wanaag. Nin kastaba dhulkiisa Ilaahay ha ku barwaaqayo, nin kastaba beertiisa Ilaahay ha ku barwaaqayo. Laakiin muhiimaddu waxa weejaan in reer nacaybka in layska daayo. Waxjaan anigu Soomaali waxaan kula culuuna wax kale ma iminka annaga.
Waxaana lagu haystaa reer Gadabuursale leeyahay roga Somaliland roga leeyahay, ma garanaysa? Waa reer nacayb. Annagu marnaba nama galayso inaan cid nacno. Ciisena ma nacayno, Isaaqna ma nacayno, cidna ma nacayno, laakiin dhulka yaga annagaa leh. Ciddii eeg beertayda anaa leh, uma ogoli inch, uma ogoli tallaabo, uma ogoli. Eeg adiguna meeshaad leedahay iska joog, kuguma imanayo. Eeg marka arrinta dhulka caqlibaano idaacadda caawi naga daa, idaacadda caqli dhul ma galayso, maaha maxkamadii.
Waay, caawa dhulka waynu xidhaynaa, aynu siyaasadda
Maya, haddaan nahay Ciise, waxa weeye Libano, nimankan Gadabursi waxay kuleeyihiinba dhulka ma degana. Aniguna waxaan leeyahay district Saylac oo Lughaya Anaa leh.
Dooda inaga daa, caqlibaano, noo war. Naga daa dooda inaga Naga daa.
Anaa leh. Adiguna Baki baad leedahay iyo Borame.
Noo war.
Af dhul laguma qaato, saaxiibow. Dhulkani waa dhul Ciise, saaxiib. Halkaaga joog, saaxiib.
Waay, intaasay ku dhantay, labadiina way joogsada.
Ku soco, Libano.
Yaa aamusa wada war arintaynu ka hadlaynaa waa sida. Calaykum asalaam.
Caaqil, see tahay?
Waa fiicana.
Caaqil, waxaan doonayey inaan ku su'aalo su'aal muhiimi. Horta insha Allah Ramadaan waan galanaa biidni illahi alkariim, xajkanana wuu nagu soo xigaa biidni illahi alkariim. Liban, siyaasadda waddankeena ka socota ayaamahan wad aragtay, wiis bedeshay. Badankeena dadkeenana si fiican ma dareeman waxyaabaha socda. Sheekadan yani maaha sheekadii tii beriga hore laga sheekanay, wallahi sheeko waaweyn ba la galay, ma aragtay? Marka economic ahaan annagu haddaan nahay reer Somaliland, mad u malaynaysaa inay caqabad nago imanayso xagga xajka markan xoolaheena dhoofinayno, maadaama waktigan aan ku jirno waxaa dhacaya wad arkaysaan? Marka caaqil, waxaan doonaya yani inaan fahmo taas caqabad minoo keenaysaa?
Yeah, of course, hadday isku dayaan inay carqaladeeyaan, so tani EVC baan ku qasbanaanayn bixino.
Yani xoolaha ma dhoofayaan yani caaqil, saas ma saasay noqon doontaa?
Way odhan karaan. Marka cunaqabateyn dhaqaale wayna saari karaan oo dee EVC ba hadda waynu bixinaa, iyaga naga qaada.
La xawla walaa quwata illa billah. Intaasun bas su'aashaas un baan doonayay, ma garata caaqil?
Asalaamu calaykum.
Xaggana Ciisahanana iyo Gadabursaha waa labo Somalilander, mad garatay? Nimankaasnana waan aqaan, anu waan la joogi jiray, ma aragtay? Nimankan anaku dulkooga shaqo kuma lihin ya, laakiin waxay ka tirsan yihiin Somaliland. Haddii diidaan, haddii doonaan, iyagay u taala, laakiin iyagu waxay ka tirsan yihiin Somaliland. Markaa wax gubanaya balaayadan baas annagu ma naqaano ya. Ciisanana iyo Gadabuursahanana waa Somalilander. Intaasi sheekada ku xidhnaanaysa biidni illahi alkariim.
Waay.
Somaliland ma nin miya?
Salaamu calaykum Liibanow, halkaan ka qaataa.
Ah, King, ku soco Sharmaarke.
Liban, aad baan kuu salaamayaa. Dadku demila caaqil quray ku yaqaano siyaasadda, sheekhina inaad tahay dadku ma oga. Niyo anigu la dhabaan ku noolay islaan eedidayo Yuruba ku nool baa maanta isoo garaacday. Waxaa tidhi ninkii Cira waa kan Yuhuuddii inoo soo xambaariyey. Maalintii la dabaaldegayana calanka Israa'iil baa loo dhiibay, way faraxday. Wax dembiya caaqil ma ku yeelanaysaayo mise ninkaa Ciraa dembiga iyo dembiga ninkaa Ciraa aakhire la gelaya oo iyadoo waxba ka soo gaadhayaan? Su-aasha labaadna waxa weeyaan, Abraham Accordkiyo hadduu saxeexo, waxaa ku qoran dee in labada intaa wadani ku jiraba la difaaco. Haddii dhalinyaro Somaliland la qaado, Israa'iil difaacaan oo dad muslimiina ay laayaan, maciraa dembiga qaadanaya mise dhalinyarada qaadanaysa? Ama haddii Israa'iil diyaarada inoo dhiibto aan dadka muslimiinta walaalaheen Soomaaliya ku layno, maciraa dembiga yeelanaya mise inagaa yeelanayna? Su-aasha.
Dee Israa'iil dee ninkii keensaday baa le, hadday faa'iido leedahay iyo hadday cadaab leedahay iyo hadday janno leedahay iyo hadduu adduunka ku faa'iidayo. Dadkii kale ee wixii aqoon leh ee dee Ilaahay khada amaba qaaday, wixii aqoon leh ee aqoon u leh dee aqoon bay u leeyihin, wixii aan u lahayna dee waxba dee lagama qorayo. Israa'iil ayaa difaac lala saxeexaya oo hadday Israa'iil Falastiiniin islaayeen, markaa adigu ma ciidan baad noqonaysaa? Heshiiskaad la gelaysaa maxay tahay? Israa'iil Falastiiniin bay is haystaan, Suuriya iyo Golan hay isku haystaan, ma Suuriyaanka iyo Libnaaniyiinta iyo Carabta iyo dadkaas aad u colaa tegaysaa? Maxaad se ku difaacaysaad ku taraysaa? De waa askari una infantry, hubiya rasaas iyo dhaqaale midna ma haysatid. Marka ma infantry baad noqon oo deetana waxaad qasaad soo layn iyo Baytalmaqdis baad soo burburin, ila inta lagu diray difaacaysa waa intaa. Marka iga cilmi badid Israa'iil in Cira wata.
Su-aasha ugu dambeysa, ragaalo noqo, su-aasha ugu dambeysa, caaqil, ninkii Cire waa kii aad sidaad ugu halgantay weyn ogeyn.
Oo markii dambena jeelkii ku dhigay. Maalin maalmaha kamida ma laga yaaba inaad jeel dhigto oo ka argasto?
Casharkaas uu dhammaaday, filin dhammaaday tigidh looma goosto. Wax kale miyaad haysaa?
Maya, waan ku salaamaya.
Waa mahadsanta. Waay jaad iyo cira iyo liibana iyo waa soo wada shaqeysa.
Iyo waxaan jecelahay.
Dhammaaday tigidh looma goosto.
Maya, ilmaada riyaalo, waxaan rabaa inaad degee. Waxaan usoo fuulay Liibanow, Liibaan.
Maxaa ku soco?
Haa, ila adeer, waxaan usoo fuulay inaan ku yara salaamo. Nin ilaa iyo waqti badan aad kugu xirnaa baraha bulshada ku dhegaysan jira baan ahay. Inaan ku mahadceliyo, Ilaahay baa mahadda iskale marka hore. Marka xigta, waayo aragnimadaada, aqoontaada, sida aad yacni maaragtay dalkaaga iyo dadkaagaba iyo muwaadinnimadaada Somaliland taada, kalsoonidaada, sidaa iskugu kalsoon tahay baan rabay inaan kaaga mahad celiyo. Nin waxaan ahay koonfurtaa ka soo jeeda oo reer Mudug ah oo Habargidir Sacad ah oo markuu doonana noqdo Jaamac Diiriye Goobdoon noqdo weeye, markuu doono nin reer Goobdoona. Marka aad iyo aad baan kuu salaamahayaa. Intaas anugu siyaasad uma soo fulin, laakiin salaantaa usoo fulay, waana kuu mahad celinahay, waana degahay walaalle. Aad baana kuu salaamahay.
Aad baan idinka qaada. Waay, soo dhawow Sayid. Aa, ku soco.
Aad iyo aad walaal, waa ku salaamaya adiga, walaalaha saaran iyo inta dhegeysanaysaba. Liibanow, dani siyaasi aad taho, waxa weeye siyaasadda Geeska Afrika iyo tan caalamka waxa weeye ablaableeya. Nin waxaan ahay nin reer Awdala oo waxa weeye Gadabuursiya.
Soo dhow.
Waxaan jecelahay hal su-aal inaan ku weydiiyo walaal, adiga inta dee caqliga iyo aqoontaba waxa weeye la saaxiibka ah. Somaliland 1991-kii go'aan waxay ku qaateen Somaliland inay Soomaaliya inteeda kale ka go'aan. Waxaynu ognahay iminka in qolo ay leedahay meeshii waan degaa iyo ma dego, oo waxa weye Gadabuursi waxbuu ii diidan yahay ama cid kale wax ii diidan. Dadku waxay ahaayeen dad nabdoonoo dee Somalilandtooda iyo hayaankaa uun waxa weye ku cag jooga. Waxaan jeclaan lahaa bal inkastoo aan wax ka fahmi waayey dadka hadda waqtiyadan dambe dee ku andacooda meeshan waan deganahay ama waxbaan ku dhiganayaa ama guban state baan wataa, waa arrin ugu baan u maleeyaa oo aan horey uga dhicin dhulka kan waxa weye Ilaahayna dejiye. Waxaan jeclaan lahaa markaa su-aashaydu ay u dhacaysaa.
Waan ka diiday, Liibaan wuu iga diiday anigaba, adigana Samatrow dee arrinka dhulka wuxuu yidhi dib baa loo dhigayaa.
Anigu may su-aal baan wataa guuda Somaliland ku saabsan dhammaan. De haddii isagu waxa weye uu qalad u fahma xataa waa ka boodi karaaba, ma aqaano, I don't have idea.
Anigaba waa laga diiday dhulka inaan ka hadlo, dhulka qadiyadda waa laga diiday.
Anigu ninkan aan la hadlayay walaal, ma yaraha wadi karaa idinku raalliya?
Dhamayso.
Waxaan jeclaan lahaa markaa nima laba Somalilandaa jirta mise hal Somaliland? Somaliland inu Somaliland baan u aqaanay dad heshiis ku ah waxa weeye halkaa Ilaahay dhigay, go'aanna qaatay 1900.
Su-aashaadu maxay tahay? Su-aashaadu maan ku fahmin.
Su-aashaydu waxay tahay Ciise iyo Samaroon iyo waxa weye Saaqbo oo Somaliland, waxaan meesha dhex socdaa muxuu yahay? Ciise muxuu diidan yahay, muxuu se doonayaa?
Ciise waa Somalilander, waana Jabuutiyaan, waana Ethiopian.
Markaa cidda eryaraysa waa iyo dhibaato ku hay.
Ina Ciro ayaa colaad ku abuuray.
Dee ina Ciro markaa inay la xisaabtamaan iyagu soo maaha?
De way tahay, laakiin ina Ciro wuxuu doonayey xisaabtii waxa u haya dee Gadabuursi soo kan labadii bilood isku diray ee yidhi islaaya, intaasunbuu doonayay, intiina uu helay.
Oo walaal, see laiskugu diraya? Waxa weeye dad meesha deganaa ilaa
Ay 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 ay, ja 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 ja.
Ya.
Wuxuu yidhi Suldaan Dhawal buu ku yidhi Ciise kuma qabsan karo. Ayaan suldaankii baa yidhi waa lagu qabanaya. Haddana Ciise uu tago, wuxuu yidhi lagu qaban maayo. Haddana Gadabursu 35 ka laayay. Haddana uu isku daawaday inay rasaas isla dhacaan oo keymaha isla tagaan. Uu isdhaafiyey wixiiba guban iyo meelaha abaysadu joogto isla geeyo, yidhi isku laaya. Intaas ma been baan sheegay mise waa run?
Bay way jiraan, laakiin waxaan fahmi laayahay anigu dama maqal ilaa 1991-kii ilaa aalaan meel baa lai diidan yahay meeshan waan degaa iyo ma dego. Marka arrintan iyadaa waxaan qabi lahaa uun dadku inay ka wada shaqeeyaan.
Arrintaasi waa geopolitics. Waxay khusaysaa ina Ciraa doonaya inuu Saylac siiyo Etoobiya. Ismaaciil lama ogola. Marka anu labada Ismaaciil baan ku taageersanaya in Etoobiya la siiyo Saylac.
Adoo aragti noceed ka qabta markaa?
Anigu waxaan diidanaya dhulka Soomaaliyeed Soomaali baa leh. Ciisiya Gadabuursaa degan, lama keeni karo Etoobiya.
Waa gartay. Markaa doorka ay qaadanayaan maxay tahay iyagu markaa qolyahan Ciise?
De maxayba qaadanba labadooduba dee doorkay qaadanayaan de waa islaynaysaa, nabad laydin dhigo. Marka ama isku daashaan oo markaaba isku marataan dee fadhiisataan.
Caaqil.
Ama
Weydiinaya.
Waa gartay. Aad baa umahadsantay.
Qabiilaadkiina.
Caaqil, su'aal baan ku weydiinaya. Eeg, Somaliland faragelin shisheeyaa ku socota Soomaaliya ku wada moogta saad ogtahay.
Yeah, you have a breakfast included.
Okay, where's the breakfast?
Behind this wall.
Caqliibano, horta Somaliland faragelin shisheeyaa ku socota waad ogtahay moogta. Cidda ku wadan waa Soomaaliya iyo, ma garanaysaa, Villa Soomaaliya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa wejaan imika waxaad u yar fiirsataa horta, eeg beesha walaalaheen, cid kas cidda degan meesha, eeg kama hadlayaan reeraha kale. Hadduu Isaaq soo qaato calan gooniya iyo hadduu soo qaato Gadabuursi calan gooniya iyo hadduu soo qaato meesha, ma garanaysaa, Gabooye calan gooniya, cid kastoo dee calan gooniya wadatay, calan quraatay naga dhexeeya dhammaantiin. Ma la dardaarmaysaa? Maxaad u sheegaysaa reeraha lasoo dhex maraya ee loo dhiibayo waxaan danta Somaliland ku jirin? Tusaale ahaan iminka labadan dhowr namooda meesha kuu saaran calankii gobol state.
Waay, horta dhegeyso. Waxaan kala dardaarmayaa dhalinyarada reer Boorama inay Awdal State calan la yidhaah soo qaataan. Dhalinyarada Ciisena waxaan kala dardaarmayaa calan la yidhaahdo Guban State. Awdal State iyo Guban State meesha ka shaqayn maysa, jamhuuriyad baynu wadanaa. Dembigana ina Ciraa leh, idinkuna wiil iyo abtigii baa tihiin. Nin weliba beertiisii iyo gurigiisii iyo deegaankiisii wuu garanayaa. Maanta lama abuurin Ciise, Gadabuursina maanta lama abuurin. Maxaa keenay maanta halkan anigaale iyo anigaale? Maxaa waa laydin abuura? Salal macaa way samaysmatay. Ciise ma maantaa la keenay? Gadabuursi ma maantaa la keenay? Maya wey, soo maya maaha.
Dhagax.
Marka maxaa eeg, marka waxa meesha jira waxa weeye munaafaq. Munaafiqna waa ina Ciro.
Waan garanayaa, eeg xuduudda eeg xuduudaha dalka.
Intuu doonayana waa qoladan Gadabuursi joog, qolada Gadabuursi 200,000 oo cod bay siiyeen. Waxa u yaalay inuu dastuurka u furo, ballan u galay, waddooyin bakiya dhameeyo, dekada Seylac dhiso, airport dhiso, intaaba codku kaga tirsado. Beeshii dhammayd colaad buu geliyey, 35na wuu ka dilay. Hadhowna wuxuu doonaya inuu kula heshiiyo, uu yidhahdo igu codeeya, dhiiggii Ciisaa daadiseen, anna waan idinla daayay.
Taa
Caaqil, labadaa qolo dhulka isku haysta in yar ma idhaahda anuu labada qolo midnana mehen wada galaa baan.
Dhul la iskuma haystin kaada xaaji, dhul la iskuma haystin.
Miyuudii gala, miyuud yaray gala. Eeg, marka wuxuu rabaa markay isku madhaan inuu Gadabursi yidhahdo dhiigga Ciisaan idiin daadiyo, waan idiin heliye, haliyeygii baan dan uu noqdo dee haliyey. Marka may weydiin saami qaybsi, waxqabad, dastuur la furo, uma cadhaysna isagii. Cadhadii waxay ku jeedsatay Ciise. Ciise markay cadhadii bay kaga jeedsatay Ciise, markay iyaga isku madhaan ayuu isaguna waxoogay Ciise u dilayaa. Markuu waxoogay Ciise u dilana wuxuu noqonayaa the hero of Gadabursi. Then they have to vote for him, waa inay taageeraan marka.
Caaqil, su-aal yar ma ku weydiiyo adoo raalliya? Su-aal yar, Su-aal yar oo gaaban.
Caaqil.
Wax allaala wuxuu u ballan qaadayna meesha way ka marka Cira wuxuu doonaya inuu ku dhex noolaado dhiigga Ciise iyo
Caaqil Liibanow. Waan ku fahmay, waan ku fahmay, waan ku fahmay. Eeg, nin siyaasiyaa tahay, nin cabqariyaa tahay. Geopolitical kan maanta eeg aan ka hadalnay imika as a Somalilander inagoo u hadalno, isagoo anagoo geopolitical crisis kan gobolkeena.
Dee Dhammaanteenba waa Somalilander ben iyo reer Jabuuti.
Waan garanaya. Dhammaanteen waan nahay, laakiin eeg gobolkeennii waxaan inagu xuduud baynu leenahay. Dal haddaynu nahay, xuduudaheena inaynu difaacano oynu ilaashano waajib bay nagu tahay. Eeg, geopolitical crisis eeg maanta dal intaasoo sanaynu 35 sanaynu soo samraynay oynu dalkeenan lahayn aqoonsi u raadinay. Eeg.
Jabuuti waxay xaq u leedahay inay xuduudeeda difaacato. Soomaaliya xaq u leedahay Jabuuti inay difaacato. Ethiopia Xuduud la iskuma
Waan garanaya. Eeg, xuduudeenna inaan difaacano xaq baynu leenahay. Nin kastoo muwaadina oo gobol Somaliland degan, Somaliland bu muwaadinku yahay. Kaadhasha la qaadanaya maanta Somaliland baad muwaadinood ku tahay. In lagaama ogola inaad kasoo talawdo Etoobiya. Ka Isaaqii degan Etoobiya inuu soo tallaabo muwaadin Somaliland daran nooma noqo, muwaadin Etoobiyana tahay. Ninka Gadabuursi Etoobiya degan inuu soo tallaabo waayo halkaasaad muwaadin ku tahay. Nin kasta meeshuu joogo muwaadin ha ku ahaado. Waa taa, waa qodob. Talabaad, inta Somaliland joogta in la walaaleeyo oo la yidhaahdo dalkiina ilaashada, nabadiina ilaashada, barwaaqadiina ilaashada waa waajib. Halkan fariin baan ka faraya ciidanka qaranka Somaliland. Ciidamada qaranka Somaliland waxaan u sheegayaa xuduudaha dalka dhammaantood in la ilaaliyo waa waajib. Dadka shacabkan waxaan farayaa shacabka dadkiina ciidamada qaranka mas-uul idinka ah, nabadgelyadiina mas-uulka ah, iyaga hoos jooga, iyaga nabad ku ahaada. Muhiimaddu waa intaa un.
Laakiin dee Gadabuursiba uu soo gelaya, hare wuu ka imanaya, Ciisena wuu imanaya, tallaay baa socota, waa laba qabiil.
Lama ogola, lama ogola, caaqil, lama ogola.
Isaaqa macalaa Gaashaamo ka soo galay lama ogola. Waar maynahayn Isaaqa soo gudbaya lama ogola, cidna lama ogola, cid soo gudubta lama ogola. Dalku waa Somaliland, dalku ictiraaf u helay, lama ogola. Ammaankiisana sidii si ka dag ba loo ilaalinaya. Cid kasta oo Somaliland joogta waa Somalilander. Marka muhiimaddu waa town in laisla fahmo wajaan. Ninka jooga eeg Fiqi, anagu boqol wejigii nooba bedelin. Fiqi maanta wuxuu noo haystaa annaga dhulkayga. Eeg, waa eeg, waa eeg, maalmo inuu cid ka soo dhexdo waa qalab. Marna Isaaq inuu taageero, marna annagana taageero.